Waa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalka Maraykanka laga leeyahay, kuwaasoo lagu arkay qeybo ka mid ah deegaanada xukuumadda Somaliland. Haddaba waxaan qaybtan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga ciidanka qaranka Somaliland iyo suurtagalnimada in ay heleen hub casri ah oo ay u badan yihiin gantaalada ridada dheer. Waxaa sidoo kale isla qaybtan kugu soo gudbin doonaa faahfaahin ku aadan ciidanka xukuumadda Somaliland oo gacanta ku dhigay xubno looga shakisan yahay inay doonayaan in qalalaasa ay ka abuuraan magaala madaxda xukuumadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa sidoo kale isla qaybtan kugu soo gudbin doonaa oo warkan aad ku daawan doontaan Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo bilaabay safarkiisii uu ku marayay guud ahaan dalalka qaaradda Yurub, kuwaasoo ugu guurgalayo midnimada iyo isku keenitaanka dad ka soo jeeda Somaliland iyo sidii loo taageeri lahaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale daawan doontaan oo isla warkan qayb ka noqon doona maamulka Puntland oo wajahaya xaaladii ugu adkayd xilli mucaaradka hubeysan ee Puntland ay u midoobeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Halkan waa xubnaha subscribe saaro oo nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran oo had iyo goor aan halkan wararka ugu baahino. Waxaa si gaara diiradda u saarnaa wararka la xiriira arrimaha Somaliland, xaaladda cakiran ee gobolka Sool iyo guud ahaan wararka Soomaalida. Aan ugu horreysiiye magaalooyin ka mid ah kuwa Somaliland, gaar ahaan magaala madaxda Hargeysa, waxaa lagu arkay diyaarado joog hoose ku tuulaya, kuwaas oo loo arkay in ay sideen saanad military xalay maqribkii ilaa iyo xalay saqdigii dhexe. Sida aan kasoo xignay ila xoogxogaal ah oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, waxay noo xaqiijeen in magaalada Hargeysa ay dul hayhaabayeen diyaaradaha militariga dalka Maraykanka, kuwaas oo u badnaa nooca xamuulka iyo militariga qalabkooda lagu daabulo ee loo yaqaano C-5M Super Hercules, kuwaas oo iyaga oo joog hoose ku duulaya dul hayhaabayay magaalada Hargeysa, sida inta badan dadka Hargeysa jooga ay arkeen. Sidoo kale waxaa ku jira diyaaradaha nooca dagaalka ah ee loo yaqaano AV-8B oo ka mid ah diyaaradaha sida weyn wax u gumaada ee dalka Maraykanka laga leeyahay. Sidaan la wada soconno, dhowaan kooxaha huwanta waxay ka been abuurteen dalka Maraykanka oo ay sheegeen in uu ogolaaday in ay qayb ka noqdaan gobolada ka tirsan isla gudaha dalka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya hoostaga, waa maamul goboleedyada, iyagoo sidoo kale warqado been abuura ka qoray wasaaradda arrimaha dibadda iyo ergeyga u qaabilsan Maraykanka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Somaliland. Intaasi kadib dowladda Maraykanka oo wafdi heer caalami ah oo ka socda uu ku biiriyay shirka Jabuuti ka socda waxay si cad u sheegeen in marnaba aysan ka meermeerin qarnimada Somaliland, iyaga oo geed dheer iyo geed gaaban buu fulaya sidii loo aqoonsan lahaa. Sida la rumaysan yahay, Jabuuti iyo Ingiriiska, waa Jabuuti, Ingiriiska iyo Maraykanka waa dowladaha ugu horeeya ee sida weyn ugu ololeynaya sidii madax banaanin buuxda oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay loo sii lahaa xukuumadda Somaliland. Maraykanka ayaa si cad waxa uu taageeray howlgallada ay wadaan ciidanka milatariga Somaliland, isagoo sheegay in uu dhankiisa ka taageeri doono. Tiro dhowr jeer ah waxaa jooga hoose iyagoo ku duulaya diyaaradaha nooca dagaalkaha ee dulmareen magaalo xeebeedka Caynabo, sida ay sidoo kale noo xaqiijiyeen dad ku sugan deegaankaasi. Diyaaradahan oo loo yaqaano McDonald iyo sidoo kale AV-8 oo ka mid ah diyaaradaha sida weyn wax u gumaada, labaduba waxa ay si weyn u dulhaabayeen magaalo xeebeedka Caynabo oo sida la rumaysan yahay ka mid ah xarumaha militariga ee xukuumadda Somaliland ciidankooda uu ku sugan yahay. Ma jirto ilaa iyo hadda cid cayinta ama xaqiijisa sababta dhabta ah ee diyaaradahan, balse waxaa la rumaysan yahay insaanada militari iyo sidoo kale istaraatiijiyada dhanka militariga qayb ay uga yihiin xukuumadda Somaliland oo markan howlgalka u adeegsan doonto, sida la rumaysan yahay, diyaaradda dagaal, maadaama kooxaha huwanta ah ee Laascaanood ay isku bedeleen argaxiso saac ah, sida la rumaysan yahayna qallaaso ka wada guud ahaan Geeska Afrika. Waxa ay Somaliland taageero ka helaysaa guud ahaan wadamada geeska ee laisku yiraahdo wadamada gobolka. Sidoo kale waxa ay taageero ka helaysaa wadamada caalamka oo kasoo horjeeda in gebi ahaanba ay taranto wax la yidhaahdo argaxiso ama luglo leh. Sida la rumaysan yahay, Cabdimadoobe iyo saraakiil kale oo waaweyn oo argixisada hogaaminaysa ayaa Laascaanood ku sugan, waana wax u cuntimi waayey guud ahaan adduunka.
Garaad Jaamac oo ka mid ahaa dadka hogaamiye kooxaha huwanta ee sida weyn ugu ololeynaya dagaalka Laascaanood ayaa su-aal lagu weydiinayaa dalka Itoobiya, halkaasoo ugu xiran yahay sirdoonka dalka Itoobiya. Waxaana argixisadu tallaab walba ay qaado iyo kooxaha huwantaba horyaala in su-aale laga weydiiyo waxyaabihii ay gabadfallada ay ka geysteen guud ahaan gobolka Sool iyo dagaalka halkaas ay ka abuureen. Waxa ugu badan ee loo haysto Garaad Jaamac ayaa ah in uu ahaa shaqsigii abaabulay dagaalkii Laascaanood ee lagu qaaday ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana sidoo kale la filayaa in dhowaan loo gacangelin doono xukuumadda Somaliland oo ugu dambeyn maxkamadeyn doonta Garaad Jaamac, waa haddii ay wax kusoo dhammaadaan sida la rajeynayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qaab diblomaasiyad u adeegsaday inuu uga hortago dagaalka ka dhanka ah kooxaha huwanta ah, isagoo kaashanaya wadamada dariska iyo guud ahaan wadamada caalamka ee sida weyn ula dagaalamo waxyaabaha loo yaqaano ama kooxaha loogu yeero argixisada. Dhan kale, waxaa weli si habsamida u socda shirka Jabuuti, waxaana la filayaa in 24-ka saac ee soo aadan ay kasoo bixi doonaan qodobo waaweyn oo ay ku farxi doonaan dadka reer Somaliland. Waxaa la rumaysan yahay in shirkaas go'aanada ka soo baxa uu go'aamin doono mustaqbalka kooxaha huwanta ah, waxaana la filayaa in ugu dambeyn iyada oo la taageerayo fasax la siin doono ciidanka milatariga Somaliland. Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale wadamo kale oo Eritrea ay ku jirto ayaa iska kaashan doona sidii loo jebin lahaa kooxaha huwanta ah, kuwaasoo dhammaan ku midaysan heshiiska wadamada geeska oo la filayo in ay si toosa markaa u siixaan, horena loo gaaray go-aan ah in hal meel loogu soo jeesto dhammaanba kooxaha nabadiidka ah ee wadamadaasi qalqalgelin kara. Dhan kale, waxaa lasoo bandhigay tijaabada hub culus oo dhowaan ay soo iibsadeen ciidanka qaranka, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo hub gantaalada ridada dheer u badan, kuwaas oo lagu barabeynayo qaar ka mid ah buuraleyda xukuumadda Somaliland. Waxaana la arkayay qoryaha waaweyn oo halkaas lagu tijaabinayo, kuwaas oo fariin cad oo ku socota ah kooxaha huwanta ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Markana haddii aan aadno dhanka iyo Puntland, siyaasiyiinta hubeysan ee mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa ugu miisaanka culus ee reer Puntland, waxa ay ugu dambeyn ku dhawaaqeen inay samaysteen golo ay ku dhan yihiin, waxaana lagu baaqay shirweyne dhici doona bisha Oktoobar ee soo aadan oo ay isugu imaan doonaan ama ay ku midoobi doonaan dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan kuwa ugu tunka weyn ee hubeysan. Sida uu ogaaday xubnaha wararka, shirweynahan waxaa lagu mideynayaa dhinacyada kala duwan ee mucaaradka hubeysan, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay markaa doonayaan in Siciid Deni ay xoog uga saaraan talada, sidoo kalena aysan ka ogolaan in uu mar kale muddo kororsi samaysto. Siyaasiyiintan ayaa waxaa ku jira ra-iisul wasaareyaal hore oo Soomaaliya soo maray iyo madaxweynayaashii hore ee Puntland oo ugu horeen Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Cabduli Maxamed Cali Gaas. Waxaa la filayaa in Garowe shirkaasi uu ka qabsoomo, halkaasoo lagu go'aamin doono go-aanka Puntland. Shirweynahan ayaa ujeedadiisa laga leeyahay waxay tahay sidii dhinacyadii kala duwan ay isaga kaasha lahaayeen sidii meesha looga saari lahaa Saciid Cabdullaahi Deni, loogana diidi lahaa inuu samaysto muddo kororsi. Deni ayay siyaasiyiintu mucaaradka intooda badan waxa ay ku eedeynayaan in barnaamijkan uu keenay ee one man one vote ama doorasho qof iyo cod ah uu uga dan leeyahay damac muddo kororsi ah, isagoo oo lacago fara badan ku bixinaya sidii mar kale dib loogu dooran lahaa. Dhinaca kale, waxay soo taraya wararka sheegaya abaabul ay wadaan xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland oo doonaya in dowladda loo sameeyo muddo kordhin, waa maamulka Puntland, si loo dhammaystiro barnaamijka uu Dani damacsan yahay ee doorashada qof iyo codka ah. Si kastaba, arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo weli xiisad weyn ay ka taagan tahay Garowe, taas oo ka dhalatay doorashadii uu dhowaan markaa Dani si hordhaca u qabtay. Waxaana sidoo kale arrinkan uu imaanayaa xilli ay wajahayaan dhaqaale xumadii ugu darnayd maamulka Puntland, oo qaarkoodba xafiisyadii ay ku shaqaynayeen xildhibaanadii iyo sidoo kale maamulkaas guud ahaanba laga jartay korontadii iyo biyaha. Waxaana jira tan iyo markii khilaaf weyn uu soo kala dhex galay Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud in dhaqaale darro weyn ay ku habsatay maamulka Puntland oo iminka maraya xaaladii ugu cusleyd oo allow sahlah. Wixii kusoo kordha wararka Puntland iyo guud ahaan dhanka Somaliland ba wararkeena xigayaan kugu soo gudbin doonaa. Halkan waa qubanaha, subscribe saaro oo nagu soo bir ka mid noqon saaxiibada nagu xiran si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka faahfaahsan.